Soomaaliya iyo dadaalkeeda waad aragteen. Dalku si aanu u kala cararin, aanu u kala tegin, madaxweynaha Jamhuuriyadda anoo ah waxaan go'aansaday inaan hoos intaan usoo dega, aan madaxweynayaasha gobollada iyo aniga intaan isla fadhiisanno, yaana si aanan loo kala cararin. Haddii kale annagoo si kala soconno caasimadahaasna looga wada yeerayaad arki lahaydeen. Sideed jeer ayaan isu nimiday oo sideedda jeerna tala un Soomaaliya oo dhan ka wada dhexaysa oo midii dowlad goboleedka aan ahayn laga wada tashanayo oo lasoo wada saarayo oo lagu heshiinayo. Marka midnimada dalka ma aha Somaliland keliya, midnimada dalka maysa Somaliland wada hadalladeedii waa aragtay inta jeer oo Istanbul aan isugu tagnay. Mushkilo weynaa ka jirto, beri iyo laba kuma soo bilaabanayso, laakiin platform aan samaynay in muddo markii la joogo mar laysku yimaado, Somaliland loo yeero dadkeeda iyo madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda iyo dowladda federaalka intay isla fadhiistaan, haye, midnimadii maxaan ka qabanaa la yidhaahdo. Dhibaato weyn oo dhacday waaye, mashaakilaa dhacay. Dadka reer Somaliland tabasho badan oo waxay qabaan dhibaato in loo geystay ah oo magaca dowladnimada loogu geystay, inaan ka daaweyno oo mar walba aan la fadhiisano, mar walba qodob aan figarayno. Qodobada la iska rabaa waa badan yihiin, ku jirnaa. Midnimada dalka waa u istaagnay, waa joognaa.
Waxaanahay dad isku hadhaa ilbaqaybsi umadnimo afartiisa.